Dadka ku dhaqan Sanaag dadaan walaalnahay weeyaan. Isku mid baanu nahay, isku duruuf baanu nahay, isku marxalad baanu maraynaa hadeerto. Waxaan wadaagnaa ka hortagga khatarta goonigoostada Soomaaliya. Waxaan wadaagnaa hadafka ilaalinta iyo dhowridda midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan wadaagnaa wax kasta oo laba qof ama laba ummadood oo isku mid yihi ay wadaagi lahaayeen. Qorshaha maamulka yaga kan ama guud ahaanba deegaanka kan iyo dadkiisa uga qorshaysan waxaa weeye in labada gobol ee Sool iyo Sanaag dadkeedii laisla baadi doono, la mideeyo, maamul ay dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan. Waa run, deegaano dadkayagu ay degan yihiin baa laga soo barakiciyey dadkayagii, dhibaato fara badan baa loo geystay. Waxaan filayaa Soomaaliya iyo caalamkuba waa daawadeen ee barakicintii iyo boobkii iyo dhibaatadii dadkaa loo geystay. Dadkii weli guryahoodii waa laga haystaa, beerahoodii waa laga haystaa, deegaanadoodii waa laga haystaa. Way ku noqonayaan Ilaah idankii. Waxaa ku celinaya maamulkooda, wuxuuna ugu celinayaa si kasta oo suurtagal ah oo lagu celin karayo oo guryahooda ay nabadgeli ku heli karayaan.